Calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa barnaamijkeeni Caweyska Caasimadda Hargeysa, barnaamijkan oo wiig walba aad kala socotaan habeenkan oo kale. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Saamiye Maxamed Xirsi, Saamiye Guray. Daawadayaal, barnaamijkeenan caweyska waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabo badan aynu ku caweyno, islamarkaasina aynu la dhacno. Bal hadda aan inoo bilaabo qaybaheena hore ee barnaamijka. Waxaynu ku bilaabanaynaa heesta Xasan Aadan Samatar.
Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhala tahay, dumar tahay qurashtoodii, inta quudha sharaftiyo reer magaale kuu qiray waanay kugu qadariyaani. Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhale tahay, dumar tahay qurashtoodii, inta quudha sharaftiyo reer magaale kuu qiray waanay kugu qadariyaani. Qorshayaal Hargeyso qoraan siga ku bermiyo qurashtii haweenkee reerkee shiikhinaysa. Qorshayaal Hargeyso qoraan siga ku bermiyo qurashtii haweenkee reerkee shiikhinaysa. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu kuu xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco, caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu kuu xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco, caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine, caashaqa ha kala qubine.
Waxaan u malaynaya heestaasi inaad la dhacdeen. Aynu usoo noqono qaybaheena kale ee barnaamijka. Waxaynu soo qabanaynaa qaybteeni su-aalaha, isla markaasina abaalmarina laisguddoonsiinaya qofkii nasiib u hesha ee qofkii nasiib u yeeshay in su-aal la weydiiyo isla markaasna uu ka jawaabo. Qofkii kale isaguna nasiib u yeeshay inuu ka jawaabi waayo, isaga laftarkiisa waan u mahad celinaynaa oo ma odhan karno uu garan waaye, su-aasha way baalmartay un. Su-aalaha waxaan odhan karaa malaha toddobaadkan aynu soo qaadanay aad bay u adkaayeen, sababtoo ah cid ka jawaabta waa la waayey, marka laga reebo wiil aad u da-yar ood halkan ku arki doontaan stageka oo anigii indikuuri waxaynoo ballana dhinacaas iyo studiogii. Aad bay u mahadsan yihiin labadan shaksi ee abaalmarinta mutaystay. Waa laba wiil oo dhalinyaro ah. Bal hadda yaan idiisii faahfaahin oon idii faalloonayno, bal horta su-aalihii aan idinku leeyay waa la garan waaye iyo siday u fududaayeen aan idin dhex geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyey Afrika ee diyaarad lagu soo weeraro iyo weliba gobolku ahaa.
Wadankii ugu horreeyey?
Wadankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu soo weeraro ee Afrika ahaa iyo weliba gobolku ahaa.
Wadankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu soo weeraro ee Afrika ah, Soomaaliyan malaynaya inay tahay.
Oo gobolkee ah?
Dee Hargeysa.
Waad garan weyday, aad baad mahadsantay, balse waad isku dayday. Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg nebigii baxshay magaca Muslim calayhi salaam.
Calayhi salaam, Nebi Ibraahim maanaya.
Maad garan, balse waad isku dayday, aad baad mahadsan tahay. Sheeg saddexda suuradood ee lagu sheegay daanyeerka.
Saddexdaa ma hayo, walaal.
Aad baad mahadsan tahay.
Shacayb, haye Shacayb, su-aashan ku weydiina waxay tahay sheeg magacyada saddexda suuradood ee lagu sheegay daanyeerka.
Tan ugu horeysa waa Albaqra, tan labaad waa Alcimraan, laa laa aan idhaahe Ancaam, Ancaam aan idhaahe Ancaam wey. Mid horta waa Albaqra, midna waxa weeye waa Alcimraan, mid saddexaad waxa weeye ma garanayo. Allahu aclam.
Aad baad mahadsantahay. Saddexdaba inaad israacisaa la rabay, balse waad isku dayday. Aad baad magacaa walaal?
Samiir baa la odhaa.
Samiiro, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu weeraray iyo goobtu ahaa weliba.
Waddanka ugu horreey waa malaa Somaliland baan u malaynaya malaa.
Gobolkee?
Ya Burco malaa, Burco.
Sagale, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay sheeg buurta ugu dheer Afrika iyo weliba halkay ku
Afrika waxaa ugu dheer Surad.
Aad baad mahadsan tahay, balse maad garan. Waa telefishinka caalamiga Universal, waa barnaamijka caweyska ee caasimadda. Mar kastaba anagoo dhex nimaadna dhalinyarada ay weydiina su'aalo, qofkii ku guulaystana weliba aan abaalmarin siino intaan ugu yeedhno stuudiogaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Intaana su-aasha weydiin, bal hadda magaca?
Abubakar.
Abubakar, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa nebigii baxshay magaca Muslim.
Nebi Daawud baa u maleeya mise nebi
Aad baad mahadsantahay, balse maad garan walaal. Walaal, waa telefishinka caalamiga Universal, barnaamijku waa barnaamijka caweyska ee caasimadda. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu weeraro iyo weliba gobolku ahaa.
Waxay ahayd Hargeysa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa telefishinka caalamiga Universal, waa barnaamijka caweyska ee caasimadda. Intaanan su-aasha ku weydiin, bal hadda magacaaga?
Cabdiraxmaan Xiis Ismaaciil baa la idhaa.
Cabdiraxmaan Xiis Ismaaciil. Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu weeraray iyo weliba gobolku ahaa.
Wallaahi su-aasha ayadaa ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Magacaa walaalo?
Walaal, magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu weeraray iyo weliba gobolku ahaa.
Walaal, waxay ahayd Somaliland.
Gobolkuna?
Wuxuu ahaa walaal Hargeysa.
Aad baad mahadsan tahay. Intii dambe maad garan, balse waad isku dayday. Waad mahadsan tahay walaalo. Waa Universal TV, barnaamijka walaal waa barnaamijka caweyska ee caasimadda. Intaanan su-aasha ku weydiin, magacaa?
Axmed Weli Ibraahim.
Axmed Weli. Axmed Weli, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa nebigii baxshay magaca Muslim.
Magaca Muslim. Nebi Muuse.
Aad baad mahadsantahay, balse maad garanin. Waa Universal TV, magaca?
Siciid Maxamed Jaamac baa la dhahaa.
Siciida, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu soo weeraray iyo weliba gobolku ahaa.
Taa garan maayo, laakiin dhaqankaan u doonaya inaan ka jawaabo.
Tu dhaqani kuma jirta, taasaan ku weydiiyey, garan maysid.
Lagu sheegay. Waa mahadsantihi.
Haye, aad baad mahadsantahay adiguna. Walaala, waa telefishinka caalamiga Universal, barnaamijku waa barnaamijka caweyska ee caasimadda. Intaanan su-aasha ku weydiin, bal hadda magacaaga?
Walaal, Axmed Maxamed baa la yidhaa walaalo.
Axmed Maxamed, oo su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa nebigii baxshay magaca Muslim.
Muslim waa Ibraahim calayhi salaam.
Calayhi salaam. Su-aashaasi daawadahaasi uu ku guulaystay, abaalmarinna uu leeyahay. Annagoo telefoonka iyo bal haddaa ka qorana magaciisa saddexan baan kula soo hadlayna, waxaana inoo ballana xaruntii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magaca?
Sidiiq Maxamed Cabdi.
Sidiiqoo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu soo weeraro iyo weliba gobolku ahaa, lamana kala reebay hadda su-aashaas.
No, su-aashaa garan mayne.
Garan maysid?
South Africa.
Iqbaal martay. Aad baad mahadsantay, waad garan weyday. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, barnaamijku waa barnaamijkii caweyska ee caasimadda. Bal hadda magacaaga?
Magacayga Xasan Maxamed baa la.
Xasan oo su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika diyaarad lagu soo weeraro iyo weliba gobolku ahaa, lamana kala reebayo su-aasha.
Wadankii ugu horreeyay diyaarad lagu soo weeraro ee Afrika ah dee Masar buu ahaa baan filaya.
Aad baad u mahadsantay, waad garan weyday. Walaal, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu soo weeraro iyo weliba gobolku ahaa.
Gobolka Sool weeye, tuulada Taleex.
Wadankii ugu horreeyay, wadankaad magaciisa horreysiinaysaa kadib aad
Waa gobolka Sool, waa waddanka dee Somaliland, waa gobolka Sool.
Su-aashaasi uu ku guulaystay isagoo wiil aad u dhalinyaro ah oo aad u yar oo idinka wada yar weliba. Aad buu mahadsan yahay. Magaciisa iyo bal haddaa lambarkiisa laga qorayay xaruntii baana inoo ballana. Magaca?
Magacaygu waa Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi. Axmed Cabdi. Axmed Cabdi, waxaan ku weydiinayaa sheeg magacyada saddexda suuradood ee lagu xusay daanyeerka. Saddexda suuradood baad magacyadooda sheegaysaa.
Su-aasha haddaan isku dayo, ma hayo iminka.
Ma haysid hadda, way ku baalmartay, mar kale aad garan doonta. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa saddexda suuradood ee lagu sheegay magaca daanyeer.
Acraaf, Ancaam, Baqra.
Ku soo celi.
Arcaaf, Baqra, Ancaam.
Qaarna waad garatay, qaarna waad garan weyday, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, Cabdiraxmaan Ismaaciil Nuur baa la yidhaahaa.
Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saddexda magac ee Qur-aanka lagu xusay daanyeerka.
Waxa weeye suuradaha miyaa dee markaa?
Saddexdii suuradood.
Maxamed, Qamar iyo taa kala duwan.
Maad garanaysaa markaa
May, waan garanayaa. Maxamed iyo Qamar iyo taa kale dadkaan u dhiibanaya dadweynaha.
Aad baad u mahadsantahay. Mid ka midana mabaad garanba, mabaad garan.
Waad ogeydeen daawadayaal inaan idinku yidhi halkaas iyo waxaa inoo ballama stuudiogii iyo inaanu abaalmarinada dadkii ku guulaystay aan haddaa idi hor keenno. Su-aaluhu mala aad bay u adkaayeen baan odhan karaa saa daawanayseenba, balse laba su-aalooda kamidana waa la gartay, laba kamidana waa la garan waayey. Ma waxaan odhan karaa malaa dadkii aqoonta lahay jaamacadii waxaa maanta waanu ka yara fogaanay, sababtaa su-aalihii waa taasoo la wada garan waayey. Doorka hore saasunbaa loogu yaacin jiray. Su-aashii koowaad waxaa ku guuleystay wiil dhalinyaro ahaa. Waxaana ahayd su-aasha koowaad wadankii ugu horreeyay ee Africa ee diyaarad lagu weeraro iyo weliba gobolka sheeg oo lama kala reebeynin. Marka waxay ahayd Somaliland, gaar ahaan weliba Sanaag ayay wadankii ugu horreeyay Africa ee diyaarad lagu duqeeyahay. Wiil aada u da-yar baa gartay, annagoo weliba maxay hayday Hargeysa dhinaca bariga tagnay baan odhan karaaye, haddana waa kuwaasa reer bariga ay garan waayeen. Wiil aada u dhalinyaro ah oo weliba 15 jir aan gaadhin ood wada arkayseen, iminkana aan idinku soo celin doono kilibkiisa, ayaa ku guuleystay, balse aad baan uga xumahay abaalmarintiisii wiilkaa yari muu soo doonan, malaa stuudioga waa ku fogaado, uu garan waayey. Aad baan u da'yara, aad baan uga xumay baan leeyahay, balse annagaa ugu geynina halka uu joogo amba uu iman doona. Aan kasii socdo. Waxaad sugaysaan guuleystaha labaad. Guuleystaha labaad waxa uu gartay su-aashii ahayd sheeg magaca Muslim nebigii baxshay. Daawadayaal, magaca Muslim kolley waa magac qiimo badan, intii diinta Islaamka ku jirtaa bay wada wadaagaan. Dadkoo dhani ma ay garan su-aashaasi, way ku wada adkaatay, balse waxaa gartay wiil isaguna dhalinyaro ah, halkan buu nala joogaa. Waanu siin doonaa abaalmarintiisana. Magaciisana waxaa la dhahdaa Axmed Maxamed. Axmed Maxamed, soo dhawo baan kula walaal. Daawadayaal, waa kan wiilkii aadka u dhalinyarada ahaa, waa Axmed Maxamed oo isagu su-aashaasi aadka u qiimaha badan. Kulli muslimiinta o dhan baa ku farxi doona siduu u gartay. Kuwii kale garan waayeen way baalmartay, kuwa kale may garan waayeen. Raallahaada, odayaal baa ku jiro, hablaa ku jiro, aad baan uga xumaay, may garan waayeen, way baalmartay. Axmed oo soo dhawo walaal.
Waa dhow walaalo.
Halkani waa xaruntii telefishinka caalamiga Universal.
Waan gartay.
Barnaamijku waa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Caweyska ee Caasimadda. Waad ku mahadsantahay walaal, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka horena waqtigaagaad na siisay, iminkana waqtigaagaad na siisay ood stuudiogii baad noogu timiday. Su-aashaad garatay markii muddo markii ugu horreysay aad soo istaagtay ayaa tiri fartaa taagtay, anaa ka jawaabaya, waan kuu yeedhay. Su-aashaas sideed ku garatay?
Wallaahi walaal, waxaan ku gartay dee kolley xaggan diinta magaranaysaa, kutubta ayaan dhigtay magaranaysaa. Saad awgeed markaa cilmigan xaggan diintan u badanay.
Ha, wadiga khamiiskiiba gashaan aan kula kaftamay.
Kutubta Axaadiista ayaan ka akhriyay walaalo.
Ha, markaa magaca Muslim inuu nebigii baxshay, Nebi Ibraahim calayhi salaam, waad garatay. Su-aashaasna waad ku guuleysatay. Su-aashaas in badan baanu daawadayaashii iyo dadkii stageka ku sugnaa, dadkii waanu isla rafanay, laakiin adaa naga furfuro ku guuleystaan oo isla malaa maanta adoo xanaaqsanoo afartaada su-aalood xambaarsan baad noqon doontaan adiga iyo Amiin iyo Maaxba. Laakiin maxay ahayd, su-aashaasi adaa ku guuleystay, abaalmarintiina waan ku siinaynaa walaalo. Waa tan abaalmarintaad ku guuleysatay walaalo.
Shukran walaal.
Ma markii ugu horreysay TV abaalmarin lagu guddoonsay su-aal ka jawaabtaa mise TV horaa jiray?
May, waa markii ugu horreysay walaalo.
Waa markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay, haa.
Maxaad dareemaysaa?
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan ka qayb qaatay ee TV-ga caalamiga ah ee Universal TV oo aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Waana barnaamij wanaagsan oo dhalinyarta iyo dadkaba aqoon kororsi u sameynaya.
Aqoon kororsi u sameynaya.
Marka shukran.
Adiguna sidoo kale walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sida wanaagsan aad iminkana nooga soo qayb gashay, aad baad ugu mahadsantahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ku mahad celinaa, maadaamaad xaggaana iyo xagganba waqtigaagii noo soo hortay.
Insha Allah. Caadi walaal. Shukran.
Haye, su-aashaadii aan ku siiyo hal fursad. Haddaan ku idhahdo yaad salaamaysaa, maadaamaad shaashada soo hor istaagto markii ugu horreysad ku guulaystay ay tahayna, bal yaad salaami lahayd? Hal fursad aan kugu hal qof salaam.
Waxaan salaamayaa in adeerkay Cabdisalaan Hereri oo TV-ga ka shaqeeya.
TV-gan ka shaqeeya. Ma Cabdisalaan Hereeri?
Cabdisalaan Hereeri.
Annaguna sidoo kale waanu kula salaamaynaa Cabdisalaan Hereerihii walaalkayo aan wada shaqeyno. Haye, aad baad u mahadsantay walaal Axmedow.
Shukran.
Daawadayaal, qaybaheenna markaynu ka nimaadno su-aalihii aadka u xiisaha badnayd dadka qaar ka jawaabeen, halkii dhalinyaradii aan ku guddoonsiiyey, inankii aan halkan ku guddoonsiiyey aan idhaahday, inankii kale waa la waayey, waydu arkayseen in abaalmarinta waxaasoo dhan markaan ka soo socdo. Hadda waxaan idiin hayaa qiso cajiiba. Kulle qiso markaad maqashaan, qisooyin dee aad u xiiso badan baad iiga barateeno, dhagahaad soo wada fidinaysaano, waad soo fadhiisanaysaan, soo dhawaada baan idin leeyahay. Waa qiso wiil dhalinyaro ah oo suuqaa bartamaha Hargeysa yimi, weliba Deeramal horteeda, suuq iskuma jiray. Wiilkaasi wuxuu yidhi: waxaan iibinayaa talooyin, 10 talo, weliba $1 baan siinaya. Marka malaa dee halkii talaba waxaan odhan karnaa waa ku shilin, maadaama uu halka dollar uu yahay 10,000 oo shilin. 10-kaa talo ee mid 10,000 oo shilin halkiiba ay tahay, ee guud ahaan 10-kaa talo iyo halkaa dollar, bal hadda aynu wada daawano.
Waan dhowahay. Magacaygu waxa weeye Mawlid Aadan Ismaaciil. Kolley fikirkan wakhti aan sii fogeyn ayuu igu dhashay, kaasoo duruufihii ku dhashayna ay halkeeda iska yihiin. Barnaamijkaas oon ugu talagalay, allahuma salli calaa Maxamed, dadka aniga ila levelka ah amba kuwa iga hooseeya, sidii aan wixii aan dheerahay, allahuma salli calaa Maxamed, ee xog ah amba tala ah aan ku gudbin karo. Shakhsiyan anigu iminka laba buug baan qoray, oo mid waxaa la yidhahdaa Fahamka Nolosha, midna Sheekadii Shameelyo. Labadaa buug waxay xogo badan oo ku jira ayaan jeclaystay, maadaama iminka daabicistooda ayna ii suurtoobin, in aan tala ahaan ku bixiyo, tala ahaan inaan ku bixiyo. Marka si, allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijkii aan ugu talagalay tala bixintana uu suuqa u galo, information badanna iyagoo dadku maskaxdoodii ka hayaan ay hadhow buugtii soo baxaan. Waana barnaamij dee ma garanaysa aanan hore loo arago, allahuma salli calaa Maxamed, dalka iskaga cusub. Marka aad baan ugu kalsoonahay inuu barnaamijkaasi hirgeli doono, meelna gaadhi doono. Shay walbaana wuxuu ka bilaabmaa un, allahuma salli calaa Maxamed, zero ayuu ka soo bilaabmaa ilaa aad ka gaadhayso halka ugu sarreysa. Maanta waa loox, laakiin maybe haddii aan sii wado inuu noqon doono meel xafiisya leh oo, allahuma salli calaa Maxamed, laga heli karo informationka saxda ah ee, allahuma salli calaa Maxamed, dadku ay u baahan yihiin. Marka dee talooyinkuna waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah, oo Soomaaliduna waa ku mahmaadee tidhaahdaa qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof tala ku siiya ma heshid. Marka taa anigoo ka faa'iidaysanaya, koska iyo isma leeka talooyinku, maybe 10-kaa talo sagaal ka mid inay ku anfacaan oo noloshaada oo markii hore waxyaabo badan ay ku dhex jireen, aad talooyinkaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu anfaco ay noloshaada isbeddel ku keeni karaan. Marka dhinac walba markaan ka eegay, waa barnaamij aan isidhi fikir ahaan wuu soconayaa, oo nafteydana ka soo dhaadhiciyey, bulshadiina aan la wadaagay, saasaanu ku yimi.
Waa hagaag. Waxaad ku qortay boodhka ku iibso 10 talo $1. Laga yaabaa baad tidhi in noloshaada wax ka bedelaan. Talooyinkaa 10-ka ah ee dadka aad ka iibinaysid maxay u badan yihiin? Se sidee baad u siisaa? Ma afkaad uga akhridaayo aad tidhaahdaa talada caynkaasa qaado, talada caynkaasa qaado, mise waxaad ugu qortaa qoraal ahaan si uu hadhow talo u xasuusan karo haddiiba uu ilaabo talooyinka aad siisay?
Horta taladu uu ka hadlayo, allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijku laba midun weeyaan. Mid tala guud ahoo, allahuma salli calaa Maxamed, talada guud waxa weeyaan qofka shakhsiyankiisa, garaadkiisa, garashadiisa, shakhsiyaddiisa ayay talooyinkaasi dhisayaan. Oo waa motivation baa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, qofka waxaa ku jira inuu tadawur shakhsiyana uu sameeyo. Mid waa gaar iyo mid taasi waa talooyinka guud, qofku inuu waxyaabo badan oo noloshiisa ka mid ah horumar ka gaadho, inuu baarbooska adduunka, allahuma salli calaa Maxamed, uu u nool yahay garto, hadaf nolosha miyuu ka leeyahay, miyuu soo toosaa mise uu seexda, mise waa qof hadaf iyo ambition la oo uu la soo kaco. Ma noloshu muhiim maaha inaad dhalato oo haddana dharaara halkan joogto kadibna aad dhimato. Ee waxaa muhiima markaad dhalato inaad nolosha hadaf iyo ambition aad ka yeelato, kadibna aad ka tagto. Waay sidaa mid ka mid a filosofiyadii hore mid ka mid ah wuxuu yidhi: muhiim bini'aadanka looma abuurin inay waaraan, laakiin waxaad waari kartaa buu yidhi ruuxdaada markaad ka yeesho mid saameyn adduunka kaga tagta. Mahma iminka boqol iyo ragga adduunka, Nebi Maxamed sal alay wasalam, Cumar bin Khadaab, Abubakar Sadiiq, allahuma salli calaa Maxamed, maynaan arag, laakiin haddana way nool yihiin maanta oo magacoodii baynu haynaa. Taa maxay ku gaadheen? Adduunkii waxay u arkeen inay iyagu ka tegayaan, laakiin ay magac iyo wanaag ay kaga tegeen. Marka qofku hadduu isku dayo inuu adduunkan saameyn kaga tago, Positive ama negative. Positivekana qofku isaguma kala dooranayo wixii wanaaga, waayo negativeka iminka waxaa ka mid ah gaalo badan oo Hitler uu ka mid yahay, dee adduunka fasahaad iyo fusuq buu keenay, laakiin saameyntiisa maanta everybody, arday kasta oo primary ama secondary dhiga maanta uu garanaya. Marka qofku bini'aadanka inuu isagu shakhsiyankiisa wax keeni karo, adduunkana saameyn kaga taro, fikir ahaan taasaa allahuma salli calaa Maxamed ugu bahalisay. Laba qodobna waan u sameeyaa. Haddii aan jawaabtaadii ku noqdo, inaan waan u qoraa qofka si uu isagu shakhsiyan u akhristo. Waa 10-kaa talo haddii uu aroor walba akhriyo, aroor walba idhaahdo ninkaa talada koowaad, taa labaad ma ku dhaqantaa, taa saddexaad ma ku dhaqantaa, taa afraad ma ku dhaqantaa, hadduu waxyaabo ka mida kaga dhaqmo, isbeddel way keenayaan. Toolooyinkaasina maaha kuwa aan si spontaneously iskaga qoray amba si keliis oo maskaxda ugu soo dhacay, waa kuwa aan akhris badan usoo galay, ma garanaysaa, maskaxda aan aad usoo xoojiyey, waqti badan aan geliyey, si rasuulkuna sal alay slam waan kii lahaa qofku iimaan lagama heli ilaa walaalkii wuxuu la jeclaya la jeclaado. Marka walaalkayga walaalahay unbaa tihiin, waxaana jeclaado wixii aanu naftee la jeclay inaan dadkana la wadaago. Marka talooyinkuna waxay noqon karaan waa kuwa oo qoraalkaasa, kadibna allahuma salli calaa Maxamed qofku uu akhrisanayo, uu dabaqayo. Dee markuu isbeddelku yimaadana, allahuma salli calaa Maxamed, qofka isagaa la soo xidhiidhaya marka.
Waa qiso cajiiba aan odhan karo markaasi maxay hayday, waa wiil talo inaad shaqaysato waxay ka mid tahay inaad fikrad keeni karto. Waa inaad fikrad ku khaasaad keensataa, dad badan ay kaaga daba daydaan. Maaha in koobi un la waday, waa ina mararka qaar aad fikrado aad is odhan karto fikradaadaas way soconaysa aad keensato. Waad arkaysin sida looga gadanayey 10-kaa talo. Bal 10-kaa talo waxaan u malaynayaa kuwo badanoo idinka mid inay u baahan yihiin adduunka meel walo ay joogaanba. Intii wadanka ka maqan anaa ka wakiila oo talooyinkaad igu soo hagaajisanaysa, ana isla markaasina idila soo wadaaganayo, weliba telefishinka idinka wakiila. Intii kale ku sugan caasimadda iyo bal hadda nawaaxigeedana toos bay uga iman doonaan wiilka dhalinyarada ah. Aynu kasii socono daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Caweyska iyo Caasimadda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa intaanan barnaamijka soo xidhin agaasimahayga Maxamed Caabi oo isagu abaalmarinadaasi gacan weyn ka geystay, islamarkaasina soo diyaariya. Aad baad umahadsantahay baan leeyay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Injineer Maax oo muuqaalka quruxda badan idii soo tebiyey, hadday suuqa noqoto iyo hadday halkan noqotoba. Sidoo kale sawir qaade Amiin, labada iyadu saddexdeedu ma kala hadlaan idin odhan karaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaysay anigoo ah Saamiye Maxamed Xarsi, Saamiye Guray. Waxaan ku xidhanaa barnaamijkeenan heestii Kiin Jaamac been been ka baxay, Alla Ilaahay ka baxay, anaa xitaa ka baxay oo kulli waan ka wada baxnay. Heestaasi iyo iska soo noqo dambe ilaa iyo wiiga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.